Waalidkeen, caruuraheena, xaasaskeena qaar inaan ugu soo tagna Xamar oo dhowr bilood aydan arkin. Sababta maxaa keenaya dhowr bilood aydan arkin? Waa in waalaha iyo waalidka iyo hantidaada iyo ehelka meesha jooga ay nabad ku noolaadaan, ay adig kugu seexdaan. Hadda hubka aan sidano magaaladan aniga nagu jiiftaa. Odayga waayeelka, qofka ganacsatada, qofka ka shaqaysanaya, adig darta ay u jiifaan. Adiga dabeeshaas iyo bacadkaasa difaac ugu jirtaa. Marka taasi waa midda guud ee shaqada wada shaqaynta ah. Midda labaad, ciqaabta ciidamada qalabkiisa inay idin qabanaysana ku xisaabtamo. Ciqaabta ciidamada qalabkiisa waa laba buug. Buugga koowaad 208 qodob uu tilmaamaya. 208 qodob, qodob ka maqan ma leh. Hadday tahay kufsi, hadday tuuganimo tahay, hadday tahay dhaawac, hadday tahay dil, haddii ay tahay mu'aamaraad kale. Qodobka buugga labaadna wuxuu tilmaamayaa inta badan isla qodobadaasi oo la xoojiyey. Qodobadii kale haddii ayan 5 sano xarigooda, 6 bilood, 1 sano, 2 sano, buugga labaad waa ka badan yahay, 15 sana u yaraa. Buugga labaad qofkii dembi gala ama waardiyahaas hadda aad ku jirto amar diidda ku sameeyo oo amarka ka diida taliyayaashiisa, waardiye qaban maayo, waxay qaadanaa, waa iska baxaa. Awalba aniga waxaan iska ahaa shacab, macuusadaan iska ahaa. Maya, ciidanaa tahay, sharciga ciidankana waa ku qabanaa. Laakiin kuwaas ka waaweyn markuu qofka isticmaalo, asaa isdilaayo, walaalkiisuu dilaa, xabado bilaa micnuu ridaa, dhibaataa ka imaanayso. Teeda kale, hantida ciidanka waa inaad dhaqaalaysaan. Waxaa ka mid ah hubkaas iyo qoriga iyo rasaasta, waa hanti ciidan. Marka koowaad waa xafidaysaayo, waxaa u xafidaysaa naftaada inaad ku difaacatid. Marka labaad waxaa xafidaysaa inaad dalka iyo dadka aad ku difaacdid. Haddii marka aan qiimahaas kasi weyno, hadda qoriga wuxuu leeyahay shuruud, waa taqaaniin. Qorigan aakaha ah qaab loo furfuruu leeyahay oo loo dhaqo oo loo sifeeyo. Markii tala dhaqo, la sifeeyo, la habeeyo, qasilada waa in rasaas lagu cabeeyo, soo maha, oo la buuxiyaa 30-ka xabo. Markii la buuxiyo oo qoriga la sifeeyey, maxaa ugu dambeeya oo la gelinaya qoriga? Waa qasilada. Qasilada haddaa geliso oo ammaanka aad furto oo aad qoriga xabadda aad raaciso, maxaa kuu haray? Waa inaad meel shiishtaa ama cirka toogo ama dad ku toogo ama meel cidlaa ku rid. Waa ridi. Okay, halkaas xabo hal cadow kaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.